Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadday tahay marka kugu horeysay Amaal Cooking, taabo subscribe, gambaleelka furo, suu kugu soo dhaco wax walba aan soo gelino biidnillaahi tacaala. Bismillaah axbaabi, waa idin salaamay meel kastaa dunida ka joogtaan. Maanta waxaa idinkugu talagalay alaabtan inaad insha Allahu tacaala aada idinkana soo daawataan. Waa challenge Farxiya Qurxinta walaasheen insha Allah ay inagu soo xujeysatay. Marka xujadii ayaan ka jawaabayaa. Aada baa u mahadsantihiin idinkana daawashadiina saad noo daawanaysaan, waad ku mahadsantihiin. Axbaabi, waxaa idiin sheegayaa waxaa inoo bilaabay qisas oo ramadaaniya ah biidni Illaahi tacaala. Ka faa-iideysta. Anoo Amaal ayaa idiin soo jeedinaya, biidni Illaah laga faa-iideysto. Waa kana axbaabi, alaabtan ayaa u baahanahay. Kalluunka ayaa halkan soo dhigtay, cusbadii, kabsar caleentii, xawaajiyadii, tuuntii, saliidii, liindhanaantii insha Allahu tacaala iyo kalluunka. Hadda kalluunka ayaan bacda ka fiiqayaa biidni Illaahi tacaala. Bismillaah. Wax walboo la bilaabay bisinka ha lagu bilaabo siduu u barakoobo. Axbaabi, kalluunkan ma qabo wax lafa, ma qabo lafta dhan waa laga soo bixiyey insha Allah. Sida ula socda, wuxuu kusoo bixi doonaa kalluun healthy ah. Haddana waxaan isku dardarsanayaa xawaajiyadii. Halkan saddex xawaaji ayaan ku darsaday, waa huruud iyo filfil iyo barbarooni shiidan. Waxaa kaloon ku darayaa waa kabsar caleentii ii shiidneed. Axbaabii, kabsar caleenta hal mar shiido. Videoga waan soo geliyay, ka faa-ideysa, hore usoo geliyey insha Allah, linkigiisna kora idiin soo saari doonaa. Waxaan ku darayaa waa hal qaado oo tuun ah. Waxaa ogtihiin kalluunka wuxuu yacni ku wanaagsan yahay in tuunta lagu daro, khasbiyan wey, la-aanteed ma wanaagsano. Insha Allah ku dadaal. Haddana waxaan ku miirayaa waa lima dhanaan. Liin dhanaanta xoogaa tasty ayay kugu sameynaysaa suu dhadhan u noqdo macaan. Khalka haddaa haysto ku darsan kartaa insha Allah. Ani hadda khal iima yaalo, liintan ayaa booskeeda gashanayaa. Waxaan ku darayaa saliid biidni Illaahi tacaala. Adiga hal qaadoo kale ayaan ku darayaa oo saliid ah. Haddaad doonto waa ka dhaafi kartaa, waxaa ku darsan kartaa wax yar oo biyo ah hadduu kalluunkaaga kalluun yacni isleeda maba rabo wax saliid ah. Laakiin tan hadda protect waxay iga noqonaysaa bacda aan saari doono insha Allah. Waxaan ku darayaa axbaabteyda wax yar oo milix ah, adi qaadada yar oo kale oo milix ah oo teaspoonka shaaha lagu darsado sokorta. Waa kana alaabteenii aan ugu talagalay inaan dusha ka mariyo. Hadda waxaan halkan inoo soo dhigay waa kalluunkii. Bismillaahi maasha Allah. Ilaahay ha siiya intaan haysanin, anagana Ilaahay noo calfo biidni Illaahi tacaalaa. Waxaan rabaa gudaha inuu si fiican oo galo. Axbaabteyda, wuxuu kusoo baxay tasty aada u macaan. Lafta dhexe oo dhabarka ma laga bixinin, waata isu xajinayso insha Allah. Marka waa taas, waa aragtaan, laakiin lafti kale hilibka hal laf kuma jirto. Anoo taagan ayaa laiga bixbixiyey. Marka maadaama ay dadkii dee ay la cunayaan ciyaal, Ramadaankana iska dhib badantahay, qofku uu badaalan yahay oo wuxuu afkala dhaco unuu rabo, marka waxaa wanaagsan in laga bixiyo bonuska oo dhan. Korkana waan kasoo marinayaa biidnillaahi tacaala. Gudihii hadda waan kasoo dhamaaday. Hadda waxaan sameynayaa dusha ayaan si fiican oga marmarinaya, u gaargaarsiinayaa. Haddaada jecleen xawaajka uu ku dhibayo is leedahay ma jecli, waxaa ku darsan kartaa filfil iyo wax yaroo toon ah, saliid zaytuun, enough ay kugu tahay. Alaabtan haddii la uumateeyo iyadaaba waxay iska noqonaysaa wax aada u macaan. Marka alaabtii oo dhan waan soo marinayaa, dusha ayaan kasoo marinayaa, gudaha yaa deylkiisa xitaa wuu wataa, hoos uu kaga yaalaa deylka, waad aragtaan. Marka axbaabii, kalluunkan wuxuu qani ku yahay saa oo la socotaanba, wuxuu fitamiin, waa fitamiin omega 3, aada ayuu u fiican yahay. Bismillahi maasha Allah. Hadda sidan ayaan kusoo wada dhameynaya biidni Illaahi tacaala. Laba xabo liin ayaan gudaha u gelinayaa, hoogaha iyadana tasty ayay siinaysaa. Adi at least 20 daqiiqo kale la dhigo. Haddaad doontidna habeenkii waa la dhigan kartaa. Bacdan waatanaa insha Allah aan rabay inaan ku duubo, ayaan rabaa inaan idin tuso insha Allah. Waxaa wanaagsan wax walba aad sameynaysid aad dadka uga faa-iideysid. Bacdan waxaa weeye aluminium, bacdaas ayaan ku duubayaa insha Allah. Haddaad jeclayn aluminiumta, weelka sidiisa ku saaro, ovenka ku gasho. Waxaan sameynayaa waan soo jarayaa, in yacni ii deeqdoo kale ayaan soo jaranayaa. Waa kana kalluunkii isagoo iswata oo korkii uun ka maqan yahay insha Allah. Bacda ayaan kusoo duubayaa.
Dhinacan ha uga keenin, insha Allah. Waxaa wanaagsan inaad dhinaca kale aad uga soo duubtid dheer dheer, siduu ilaa yacni qeybta hoosoo deylka ahayd, seenta ahayd, aysan kaaga laalaabanin. Ma fahantiin? Saas ayaa u laabaysaa, ilaa hoos ayaa dhab ku siinaysaa, kadib weelka ayaad saareysaa, insha Allah. Waa kana, hadda weelkii ayaan saarayaa biidni Illaahi tacaala. Sidaas ayaan ku gelinayaa, axbaabi. Midka oo saliidda lagu shiilo kan ayaa ka caafimaad badan oo healthy ah, waayo kaa saliid badan ayuu galayaa, axbaabi. Waa kana, adi ilaa waxaan ku hayay 25 daqiiqo. Bismillaahi, maasha Allah. Isaga iyo macal sooskiisii oo iswata waa aragtaan siduu yahay. Wax saliid male, wax dufan male, si yaroo cajiib ayuu kusoo baxay oo aada u qurux badan, aada ayuu u macaan yahay. Soo tijaabi adigana, waa arki doontaa, waa u bogi doontaa caafimaadkiisa iyo yacni sida uusan kuugu soo rogmaynin. Asaga in yaroo bariis haddaa isku heshid, bismillaahi, maasha Allah, wax kaa maqan male. Yaah, aada buu u qurux badan yahay, axbaabtayda. Haddana, axbaabii, challenge waxaa ku jiray geedkan oo cabitaan eh, biidni Illaahi tacaala. Geedkan aada buu u manaafacaad badan yahay, insha Allah, laakiin markii la shiido wuu adkaanayaa biidni Illaahi tacaala. Waa cabitaankii aan ugu talagalay. Haddana, axbaabii, waxaan rabaa inaan sameysto macmacaan kale, insha Allah, oo asagana bacda taraawiix aan isticmaalayno. Halkan waxaan ku haystaa sokor yar, strawberry iyo cabitaan biyo yar oo cad. Strawberryga, axbaabii, inta badan ciid ayuu leeyahay, iska soo dhaq. Hadda weelkan ayaan ku shubanayaa, tuubada ayaan la aadaya, si fiican ayaan usoo dhaqayaa. Alaabta aan noogu talagalay markii laga soo noqdo, yacni guriga lagu tukanaya, laga soo baxaa taraawiixda, ayaan rabaa in la cabo, la cuno, ma fahanteen? Marka hadda tan waa sooska lagu korshubi lahaa, alaabtii la isticmaali lahaa ma aha. Alaabtii gadaal ayay ka dambeysaa, videoga dhameyso. Strawberry halkan ayaan kusoo shubay. Waxaan ka rabaa sauce. Adiga waxaan ku shubay 4 qaadoo kale oo sokora. Waxaan ku shubay nus koob oo biyo ah. Biyaha koobka afar meel meel ayaan ku shubay. Kadib waa inoo shiidayaa, ma fahanteen? Kan ayaan ku xirayaa, waan soo shiidayaa. Markaan soo shiido waxaa inooga soo baxayaa sauce. Sidaana maku dayneyna, kadib dabka ayaan saaraynaa ilaa uu inooga noqdo creamy oo isjiidayo, insha Allahu tacaala. Haddii aa haysatid, hadduu kuu diyaarsan yaho kale strawberryga, waxaa jira qeyb asagoo diyaar la helo, sida sauce camal loo sameeyey, sida caramelka oo kale. Haddaa haysto waa fillahi alxamd. Waa kana, sidana usoo shiiday, dhinacaas ayaan iska dhigay. Hadda waxaan sameynayaa custardkii. Custardka mid caag ku jiro iyo mid waxaa weeye ku jiro baakad. Hadba qiyaasta familka intay la eg tahay ayaa ku isticmaaleysaa. Cafwan, koob caano weyn. Koobkan waxaa ku jira 2 koob oo caano. Dabka intaadan saarin, alaabta dhan isku darso. Halkan caanahan ku shubayo waa waxaweye full cream, insha Allahu tacaala, waa caanaha dufan kale. Waxaan ku darsanayaa 2 qaado, 2 qaado ayaan ku darsanaysaa oo aragtaan oo custard powdergii ah. Waxaan ku darayaa sokor, adiga iyadan 2 qaado kale ayaan ku darayaa, iska qiyaasaya, laakiin waa 2 qaado. Intan ayaan si fiican isu dhexgelinayaa asagoo weelka meesha ii yaalo. Waa aragtaan saan isu dhexgelinayo, kuuskuuskoo dhan ka baabi'i, salka ayuu fariisanayaa, ka baabi'i. Kadib waxaan tegaynaa waa jikadii. Alaabtan qabowga waxay ku fiican tahay bacda taraawiix biidni Illaahi tacaala. Kuuskuuskoo dhan ayaan ka baabi'iyey, axbaabii. Hadda dabkii ayaan tagaynaa, dabkii aan imaanay. Dabka hadda waan shidayaa, insha Allah, waan gaabinayaa saa u aragtaanba, hadhowna waan kasii gaabin doonaa. Dabkii ayaa inoo soo saaray. Weli waxaan ku haynaa waa falwiskii. Si fiican ayaan ugu haynayaa ilaa uu thick iga noqdo, uu yacni adkaado. Haddaa laakiin intaad dabka saartay isaga tagtid, salka ayuu kaa qabsanayaa, insha Allahu tacaala. Sidaa sameynuu kaa gubanayaa. Hadda waa aragtaan, axbaabtayda, wuu soo yara adkaaday. Halkaasna howlo kalaa lagu wadaa, waa Ramadaan, waxaa weeyaan wixii in laisla boobsiiye waayo, soo ma? Marka hadda wuu soo adkaaday, saa aragtaanba. Waxaan sameynaya hadda waan u gaabinayaa, one camal ayaan u geynayaa, very low heat. Waa aragtaan siduu u gaabsan yahay.
Aad isaga gaabi. Haddaad jeceshahay heel ayaa ku darsan kartaa, ani heelka iskuma fiicnin. Haddaa rabtid inaad color ka dhigatid, strawberryga hadda aan sameeyo kale ayaa color ooga dhigan kartaa, ma fahanteen? Waa aragteen siduu yahay. Bismillaahi, maasha Allah. Creamygaas ayaan ka rabaa inuu creamy ii noqdo. Haddana waxaa usoo noqday waa saucekii inaan sameysto oon korka ooga qurxin lahaa, insha Allah, fruitada aan rabo inaan sameeyo. Saucekan wuxuu ku noqon doonaa sida jamka oo kale. Jamka ma aragteen oo rootiga la marsado? Haddaa cabaar kusii daysa saasuu noqonayaa. Waa aragtaan sida uunsiga ayuu usoo karayaa. Xoogaha qaadad ayaa ku haynaysaa. Asaga dabkiisa wuu gaabsan yahay, dabka ha ku dheereynin. Dabka haddaa ku dheereysa, axbaabi, waxaa kaa halaabaya shoolada ama stoofka ama gaaska ayaa kaa halaabaya hadba waxaa isticmaalaysid. Waa aragtaan, hadda markuu sidan soo noqdo waa diyaar. Bismillaahi, maasha Allah. Custardkii waxaan ku shubanayaa bacda oo doorshaha lagu qurxiyo ama whipping creamka lagu shubto ayaan ku shubanayaa. Waxaana ugu shubanayaa inuu koobka igaga wasaqoobin geesihiisa. Waxaan rabaa koobka oo nadiif ii ah inaan alaabteyda ku sharaxdo, ma fahantiin? Afka ayaan kasoo jaray, sidaas ayaan ugu soo shubayaa custardkii. Koobka oo dhan saas ayaan ugu wada shubi doonaa biidnillaah. Kanna waa koobkii labaad aan hadda kusoo shubay. Kana waa kii saddexaad aan hadda kusoo shubayo. Hadba familyka intuu la egyahay ayay ku xiran tahay, insha Allah. Waa kana saddexdii koobba waan kusoo shubay, saa u aragtaanba. Xoogaha jugjugjug kasii, jugjugjug kasii, insha Allahu tacaala, suu salka u wada gaaro. Adiga wax yar 10 daqiiqo talaajada iska geli, thick adeeg ayuu kuu noqon doonaa. Fruitadan waa aragtaan, axbaabi. Fruitadan ayaan rabaa inaan kusoo qurxisto, insha Allah. Hadba adiga fruitada marka aa helaysid kusoo qurxiso, insha Allahu tacaala. Waa kan alaabta dhan waan soo diyaarsaday. Hadda sidan ayaan ku sharaxayaa. Waxaan ku horumarinayaaba waxaa weye kiwigii. Wax yaroo babaay aan usoo jaray dheer dheer ayaan asagana geeska gelinayaa, insha Allah, laakiin tartiib iyo hooskaasii gelin. Haddana waxaan geeskan ka gelinayaa waa tufaax, asagana aan si yaroo dhuudhuub usoo jaray. Hadda waxaan ku shubayaa wax yaroo sauce ah, biidnillaah. Saucekan sauce healthy ah waaye, waa strawberry, waxay aan rinji laga sameeyey ma aha. Markuu qaboobana, bismillaah, maasha Allah, macaan ayuu kuu noqonayaa. Haddana waxaan ku shubayaa wax yar oo custardkii ah, saad u aragtaanba. Wax badan ku shubaayey, just waxaan ka rabaa un inuu ii noqdo guduud cadaan, guduud cadaan, insha Allah. Hadda waxaan dhexda kasoo gelinaya waa babaay oo si ballaaran aan usoo jaray, sidaad u aragtaanba. Hadda xaba tufaax oo cadaan ayaan korka ka saarayaa. Haddana dhinaca kale xaba tufaax ayaan kasoo saarayaa, insha Allah. Waa adiga fruito yaroo ku haboon qofka markuu yacni cunto badan uusan cuneynin loo geen karo, oonan qabow ah. Weli haddaa joogto waddan qabow aad ku anfacayso. Sauceka ayaan dusha oga shubay, saa u aragtaanba. Bismillaahi, maasha Allah. Ilahay waxaan ka baryay intaan haysan inuu Ilaahay siiyo. Haddana waxaan kusoo shubayaa waa custardkii ama labaniyadii, insha Allah. Afka anaga waxaa lagu dhahaa, Soomaaligan jeclahay, labaniyad. Marka hadda waa labaniyadii waxaan kusoo wareejinaya. Just waa iska qurxin un, insha Allah. Challenge kuma jirin, laakiin anigaa jeclaystay inaan idinla soo wadaago. Video kaligiis laga sameynayo ayaan xogaha yara nacay. Hadda wax yar ayaan dhexda kaga sii qurxinayaa, saa u aragtaanba. Videoga ma orodsiinin. Gabdhaha qaar waxay kasoo cawdaan, "Amaaley, videoga xoog ha noogu orodsiinin." Marmarna waa orodsiiyaa markaan isdhaha dadka iyay ku caajisin, marmarna xoogaa waa u kaadiyaa si dadka xooga faa-iidaan. Hadda tufaaxii ayaan waxaan usoo jaray si yaroo dhuudhuuban, geesaha ayaan ka saarayaa si uga soo baxa flower ahaan, ma fahanteen? Saas ayaa kusoo dhameynayaa. Bismillaahi, maasha Allah. Waa aragtaan, koobkaas ayaa idinkugu filan tusaale saan jeclahay. Waa kanaa askii kalena, waa kanaa kana noocan ayaan usoo sameeyey. Waxaan hoos u dhigay alaabtii guduudneed oo sauceka ahayd. Bismillaahi, maasha Allah. Ilaahay waxaan ka baryay intaan haysanin inuu Ilaahay siiyo, inta haysato annaga ku jirnana inuu Ilaahay caafimaad inoogu siiyo cunitaankooda. Aada ayaa u mahadsantihiin, axbaabtayda.
Waa alaab healthy ah, bismillaahi maasha Allah, aadna u qurux badan. Haddana waa kana alaabta halkan ayaa inoogu soo sharaxay. Kalluunkii salary yar ayaan hoosta ka dhigay, yaanyo iyo zaytuun ayaan has aan saaray. Zaytuunkan waa zaytuunka dhalada ku jira, wax dhanaan uma baahno, wax walba asaa wato. Cabitaankeenina waa kanaa, bismillaah maasha Allah, saas ayuu u kala degay. Geedkan aad buu u manaafacaad badan yahay. Hadda ka horna waan kasoo hadlay, channelka wuu ku jiraa. Faa-iidooyinkiisa aad buu u fiican yahay, lama soo koobi karo. Wadna xanuunka meel kasta ayuu u fiican yahay. Marka ka faa-iideysta ayaan ku leeyahay, beer xanuunka, keliyaha. Waa walaashiin Amaal Sheekh oo idinla jeclaatay maanta inay intaa idin soo gudbiso. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.